Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Sahanka Suugaanta. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa suugaan khuseysa caqiidadeenna ama diinteenna Islaamka. Haddaan si kale u dhigo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa wuxuu tiriyey maase aada u qurux badan oo uu kaga hadlayo caqiidada ummadda Islaamka ah, khaas ahaan Soomaalidu ay aaminsan tahay, oo caqiidat Ashcariya la yidhaahdo ama Maaturidiyada. Ayuu wuxuu taxay 20 sifo oo Ilaahay waajibay. Waxaa jira 20 sifo Ilaahay waajibay, 20-ka mustaxeele, hal jaa-isa. Marka 41-kiiba wuxuu ka soo qaatay 20-kii Ilaahay waajibay, kuwa ka mustaxeelkana iyagay ka dhalanayaan. Markaa wuxuu ku tiriyey suugaan aada u qurux badan, Ilaahay awoodihiisa, waxa uu karo, inuu Ilaahay wax maqlo, inuu Ilaahay wax arko. Sifaadkaasu wuxuu maarata inoogu soo gudbiyey suugaan aada iyo aada u qurux badan. Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja ayaa inoo akhriyaya haddii Al Rabbi idmo. Marka ugu dambeysana wuxuu Ilaahay ka tuugayaa, Ilaahay weydiisanayaa inuu jihaadka ku guuleeyo, usan ku fashilinin, hub iyo ciidan iyo calaf iyo cududba Alla siiyo. Marka ugu dambeysana Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu khaatimada u hagaajiyo oo Ilaahay uu dembi dhaaf siiyo, Ilaahay uu dembi dhaafo ayuu Ilaahay ka baryaya. Ilaahay isaga iyo intii kale ee diinta Islaamka iyo sharafta iyo qiyamka Soomaaliyeed u dagrirtayba Allah u dembi dhaafo. Bal waan isla dhageysanaynaa gabagabadii gunaanadka. Axmed Faarax Cali Idaaja ayaa inoo akhriyay.
Ilaahayna jaliilka ahaa 20 sifaa u waajibtayoo inuu jirabaa u waajibtayoo hadduusan jirin ma joogneen. Hadduu ina joojiyaad aragteen, inuusan jirin ma suurowdo. Inuu jiri jiraa u waajibtayoo haddii kale yaa jiraysiiyey. Inuu jiri doonaa u waajibtayoo haddii kale yayna jaasayn. Jinniyo insiba waa khilaafsan yahoo haddii kale waaba jeeskood. Sidii dadka jir iyo dhiig ma lahoo sidii axad meel ma joogsado. Jinaad iyo feero dhinac iyo calool iyo bariya joof ma leh. Jambayn iyo kor iyo hoos ma lahoo jiriil jaa hore iyo daba ma leh. Ilaah jismigeenna ha u dayin oo haddii kale laysku jaangoo. Jaliil kelinimaa u waajibtayoo ninkii jigtay oo jaxiimo galeey, ninkii laba jaga jeclaysanayo jifeeyay waa junuun falan. Hadday jiriin wada abuurahayaan allay jilicsanaa ilaahyadu. Jamaalka Ilaah ninkii qaybsow, allow jahanamaha kaa dayn. Ninkii birjarjarid u waajibiyow, jiriidkuus jaawo geelwaah jaahaa gubayey jalleeca xumow, allow yaaqool ku jiqileeyo. Ninkii jaxadnimo sifuu badiyow, jar dheer baa eebba kaa ridi. Nolol jirida inuu leeyahay, nolol jirida inuu leeyahay, wallaahu waygu jaamaca. Haddii kale waa jamaad ruux leh, muxuu jira hoo citarayaa? Wuxuu jiriyo waa awoodaayoo haddii kale yow jireerixin. Ninkii jabin kale anuu fasaxaya, ninow jeefaafaha u gelin. Ninkii xarbad jilibka ugu dhigayo jiraan jiro badan u soo guro. Jaliil qudra ma leh, jikaar weeye. Dadow jamacoo baljiir uun haddaad jigateen jidroon qaado, jaahil yahow eebbahaa baro. Haddii kale anigu kaa jeestaya, baluunjuuq gabana iga maqal. Jinnigii isha caddaa iyo abow jifaliilla kuu teli. Ilaahay lama jikaarahayo, wuxuu doonuu jitaystaa. Haddaan xukunkiis sidii jibin dhicin, jabaabiladuusan laayeen. Waxaan jaad samayn Ilaah ma amree, allow aan belena jeefagan. Haddii uu jiri ma kula doonana, jidka arrilla kuma ibaaxayn. Wixii uurka laga jeclaysanayiyo Ilaah jawrka waa arkayaa. Wixii badmoorkeed ku tuluq yiri iyo wixii jiifo waa ogsoon yahay. Wixii jira waa arkayaayo wixii jooga waa arkahayaa. Wixii julmuli iyo wixii sawdleba jamiicnimo waa u arkahayaa. Haddii kale jiita oo dhuunta ku jawjawleeya eebbehen. Wixii juuq yidhi Ilaah maqaliyo waxaan juuq odhanna waa la midoo haddii aan juuq Ilaah maqali karin, muxuu baryo uga jawaaba? Wixii dhulka hoos jeeb ku leh iyo wixii jira waa ogsoon yahay. Haddaan been lagu jalbeebanahayn, waxaan jirinna waa ogsoon yahay. Ninkaan hadalkayga juqihaynow, haddaan lagu jirin ku jaangooso. Ninkii janno doonayow joogso, karaankaygaa ha jaaxidin. Ninkii muuminnimo u jeel qabow, xayaadkayga u jimiimica. Sidii jaankaruur u fiiqsada oo sidii rabag jaar ka buuxsada, sidii jooq iyo xariir u janta oo sidii jirka dhacay u jalaalaba, sidii jirka roob anow da'ayey, allow yaa xamashka iga jaqa. Allow yaan gaal la jaal noqono, allow yaan diinta jaaxidin. Allow kuwana lagu soo jaadiyo, allow jaajuuska yaa jara. Allow wixii lagu jahaadayaba, allow yaa jiira oo mara. Allow marka sumucu jow leeyahay, allow baqa jaanta yaan warin. Allow girligaanku waa shohorade, allow yaa jiita oo hela. Allow jirabada adduunkaa iyo allow naar nooga jeer dhaaf. Allow jid siraadna dhaafsiiyo, allow jaarkaaga naga yeel. Aamiin.
Aamiin. Allahu jaarkaaga naga yeel. Markaad u fiirsato maansadan ja'layda ah, horta marka hore waxaad arkaysaa, Allah u naxariista sayidka, aftahanada Alla siiyey, hadal dhihi ogidda, helid ogidda iyo fahansiin ogaanta intaba. Marka xigana waxaad arkaysaa oo tusaale cad ay u tahay caqiidadii u aaminsanaa sayidka iyo Daraawiish iyo Soomaalida xilligaasi. Soomaalidu muran iyo jaqjaq iyo waa kanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi shalay bay ahayd.